Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca koonfurta oo ay ka taliso Puntland, waa uu ka taliyo maamulka la yidhaahdo Galmudug, ayaa waxay saacadii lasoo dhaafay aad u hadalhayaan rag la sheegay in ay qaarkood ay hubeysnaayeen oo mootobajaaj watay oo gabarh 17 sano jira oo xoolo xariisanaysa magaalada Gaalkacyo xaafad ku taalla ka qabsaday, kadibna ku duray cirbad. Gabadha oo la sheegay in ilaa wakhtigan ay ku jirto isbitaal ku yaalla magaalada Gaalkacyo, islamarkaana markii cirbadda lagu duray ilaa wakhtiganba suxsan. Waxay isku dayeen inay kaxaystaan gabadha, laakiin waa i qayla dhaamisay. Kadibna waxaa ku soo baxay rag kale iyo sidoo kale xubno dumar ah, kuwaas oo sheegay in dadaal ay sameeyeen uga dhigay raggaasi oo damacsanaa in gabadhu ay kaxaystaan. Ma ahan falkii ugu horreeyey, dhowr jeer ayay Gaalkacyo arrinta noocani ka dhacday, laakiin waxaa la sheegaya in toddobaadadii lasoo dhaafay ay ku badanayso magaalada. Dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee arrintan gacanta ku haya oo aan la hadalnay waxay sheegeen in hadda ay ka soo raynayso xaaladda gabadha, islamarkaana qoyska gabadha dhalay ay u keeneen cirbaddii lagu duray, baaritaanana ay ku wadaan, natiijadii soo baxdana ay faahfaahin doonaan. Laakiin Shariif Maxamed Kadiye oo ah adeerka gabadha dhibku gaaray ayaa iiga warramay siday wax u dhaceen.
Walaalow, waxa arrintaani wax mucjisaa lala yaabay ahayd. Gabadho iyadoo ari xaraynaysa baa qayladeeda la maqlay. Markii lagu gurigii laga soo baxo, gabadhii lagu ordana, gabadhii oo miyirla iyo cirbadii ku taagan baa loo tegay.
Waa gartay.
Baabuurka sii cararayana dad baa u jeeday oo bajaajka.
Waa gartay.
Wax kaloo lahayo lama arka. Gabadhii waa lala cararay, isbitaalkaa la geeyey. Weli alaanka gabadhii waa miyir la-dahay, laakiin cirbadii oo dhiig labaa meeshii la geeyey, baaritaan baa ku socda.
Waa gartay.
Waa kaa intaas war.
Imise jir way gabadha?
Waa 17 jir.
Meesha wax ka dhaceenna magaceeda la yidhahdaa?
Xaafadda waxaa la yidhaahdaa Horumar.
Ma Gaalkacyay ka tirsan taha?
Gaalkacyo, haa.
Magaalada marka Gaalkacyo ma waqooyiga amase waa koonfurta meeshaas?
Koonfurta weeye, masaajidka Cabdaliica Wareere weeye.
Waxaa iiga warantaa dhakhaatiirta ilaa hadda wax jawaaba ma idin siiyeen?
Maya, weli lama siin dhakhaatiirta. Isbitaalka weyn oo koonfurka joogta weeye.
Gabadha maxaa iska bedelay marka hadda isbitaalka aad geyseen oo wax loo qabto ilaa hadda ay la hadlayso?
Hadeer waxaa la yidhi xoogaa xarako nuuxnuuxsi bay keentay oo wax xarakaa laguma arag, hadda nuuxnuuxsi baa laga sheegay.
Inay suuxday mooye wax kale oo dhibaato ah oo gaaro aad ku aragteen ma jirtaa?
Maya, maya, maya.
Marka waxaa tiri waxaa la baarayaa cirbadii oo dhiig labaan geynay, marka cirbadii maxaa laga yidhi?
Cirbadii nimankaasaa baaraya. Waxay taa maaqaan, siringay ahayd oo siringa maca siringadeedii.
Waa gartay. Maxaa ku jira marka gudaheeda cirbadda?
Waa dhiig baa, wax yaroo dhiig ah bay afka kulahayd baa layihi, wax kaloo lama sheego.
Maxaa malaynaysaa marka adiga?
Waya, waxa falalkaani anuu cirbada ma maqan, laakiin falkaan gabdhaha lagula kacaya ayaantan magaalada waa ka jideen. Hadda gabar baa lala cararay, gabar baa maaragtay la afduuftay, waxyaalahaasaa jirjiray waayaha.
Ma Gaalkacyay ka jiraa mise meelo kale?
Tuuga, tuuga weye, tuuga. Dad inta damca inta qofka la maaragtay miyirka laga qaado in la qaato baa la rabay, wax kale maaha.
Dad kale oo ay weli arrintan oo kale ku dhacda ma aragtay?
Gabdho badan baa la qaatay, laakiin sida miyirka looga qaadaana weli anugu aana warsan, laakiin magaalada dad male inta gabar la qaato lasoo farbiyo.
Haddii la baaray gabdhaha la qaadanayo iyo qolada qaadanayso waxay yihiin ma la ogaaday sababta loo qaadayo?
Waa dad darooga ah oo gabdhaha isticmaalaya, waxaa lasoo isticmaalaya bes.
Kadib ma la soo celiyaa?
Haa, meeshaas meeshii la rabaa looga tagayo.
Shariif Maxamed Kadiye oo adeer u ah gabar koox ay magaalada Gaalkacyo ku sugan qabsadeen kadibna cirbad ku dureen ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, xaaladda gabadha oo hadda wanaagsan ama ka soo raayna sidii ay ahayd ayaa dhakhaatiirta oo aan isku daynay inaan ka wareysanno way suurtogeli weysay. Waxaase idinla wadaagi doonaa wixii warar ay ku soo kordha arrintan. Reer Gaalkacyo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay sheegay in arrintan ay la kulmayeen ayaa waxay maamulada Puntland iyo Galmudug ugu baaqeen inay iska kaashadaan sidii xal loogu heli lahaa tacadiyada dumarka loogu geysto gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaa xogta ay heshay KNN ay sheegayeen raggan gabdhaha dura kadib markay suuxyaanna way kaxaystaan, maalmo dadeedna waxay dib ugu soo celiyaan meelo ka dhow halkii ay ka qabsadeen haddii ay u arkaan inay geen karaan. Waqtiyada qaarna waxay uga tagaan meelo fog oo baadiyaha magaalada ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta amniga.
Maamulka magaaladuna waxay sheegeen inay ku raajoogaan oo ay baarayaan. Xasan Cabdiraxmaan Fantastic waxaa weeyaan weriye ku sugan Gaalkacyo. Waxaan ka wareystay saameynta magaalada ay ku yeelata arrintan.
Xuseen Cabdulle, aad baan ku salaamay adigii bahda Kulmiye. Dhacdadan aad baa loo hadalhayaa marka loo eego ku saabsan gabadha. Isla markaan, Xuseenow, arrinkan hadalhaynta waxa uu yahay mid marka labadii qof bay is aragtaba ay ka sheekaysanayaan dhacdadan ee la sheegay in rag iyagu marka maskarati kuwa dhakhaatiirta xiran ee gabadhaasi kula kaceen.
Marka xilligii u dhacay goorme ayay ahayd arrintan, Xasano?
Xilligu arrintan ay dhacaysa waxay u badan tahay inay xilli galabdhac ah ayayna u badneedoo markaa dabcan gabadhana markaas waxaa la yidhi waxa ay dabcan xareynaysa xoolaha u jooga guriga oo caadiyan, Xuse, markaan sidaan ku leeyahay inta badan qoysaska Gaalkacyo ku dhaqan waxaa aada loogu isticmaalaa guryaha in mararka qaar ay xoolaha aada u dhaqdaan. Sida laaligeed marka xoolihii marka guriga u joogay ayay gabadha waqtigaasi ku howlaneed. Deetana waxaa la yidhi gaaron mootada nooca bajaajta la yidhaahdo rag wata ayaa u yimid gabadhii, islamarkaana cirbad ayay ku dhufteen. Dabcan marka wixii ka dambeeyana dariskii dadka deegaankuba waxa ay gabadhaasi ay u kaxeeye loo qaaday markaa isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo, halkaas oo dhakhaatiirtu baaritaan ku sameynayaan nooca cirbada lagu dhuftay waxay ahayd oo runtii dadku hadallo badan ay markaa loo eego ay ka yidhaahdeen oo aadna runtii cabsi weyn dadka ay gashay.
Waya
Markaa qaarkoodna ay leeyihiin waxay u badan tahay in lagu duro markaasi gabadha cirbado sun ah iyo wax lamid ah. Laakiin anyway, dhakhaatiirta oo aanu wareysano oo la xiriirnay waxa ay sheegeen waktigan in baaritaanada ay qaadanayaan ilaa iyo beri oo kale, isla markaana xog faahfaahsan ay markaa warbaahinta.
Waaya, marka ma jirtaa ilaa hadda cid xog ka haysa raggii falkan fuliyo magaalada? Horena la sheegay in qaarkood ama iyaga falal noocan oo kale ay gabdho u geysteen.
Xuseen, maya, dabcan baaritaan rasmi ah ama dadkii ka dambeeyey falkan oo hadda la ogyahay, xiriiro kala duwan oo lamaha ammaanka aan la sameynay qaarkood way ka cudur daarteen arrinka. Sidoo kalena dhakhaatiirtana waxa ay sheegeen in arrinkaas ay baaritaan ku sameynayaan. Xuseeno, weliba ku darso, maalmihii dambe waxaa magaalada aada ugu soo kordhaya falalka kufsiga ee gabdhaha lagula kacayo, iyadoo toddobaadkan gudihiisana sida oo kale fal kale uu duleedka magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay. Dadka qaar waxay leeyihiin falalkii kufsiga ayay arrintani daba joogtay. Dabcan marka warar kala duwan ayaana kasoo baxaya, ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay ama arrinka warmartiyada ama warbixin ka soo saartay.
Waayahay, Xasan Cabdiraxmaan Fantastic oo Gaalkacyo ku sugan ayuu kaasiyaha, saaxiibyaal.